Madaxweynuhu wuxuu yidhi maalintii la doortay, "Fartaydaad eedi doontaan, fartaydaad eedi doontii." Madaxweynihii waxay ku noqotay nabur, nabur bay ku noqotay. Naburkaasi waxa ka wanaagsanayd ba isagoo ii duceeyey yidhahdo loo duceeyo.
Laakiin waxaa weeye fashilka xukuumadda iyay ahayd inay, maxay ahaydaan, iyadu lafteedu ay arrinkan hoos u eegto oo arrinkan ay wax ka beddesho oo dadkan waxa weeye in naxariisan lagu eego. Laakiin ma ahay in baasuukayaal iyo kaarayaal iyo dhishikayaal loo geliyo. Midna waxaan leenahay reer Laascanood baan leenahay, midna waxaan leenahay, maxay ahaydaan, qoladan daaroodismka ku ooyeysaan leenahay. Reer Laascanood waxaan leenahay, walaalayaal, waan ka xunnahay waxa dhibaatada ka dhacday. Xisbiga Kulmiye xukuumaddiisii midhaheygii weeye.
Waxaa inoo taallo sidaan uga tashan lahayn een iskaga qaadi lahayn xukuumadda fashilantay ee maatilayska ah, aan iskaga hor qaadi lahayn baa meesha inoo taalla. Walaalayaal, waxaan leedahay waxaad tihiin dad Somalilander ah ayaa tihiin, ma tihidina qabiilo meel kale ka yimid. Waxaad tihiin Somaliland baad tihiin, innaguna dhammaan Somaliland baan wada nahay. Kuwa meelaha sheeka ha hadlaya ee ayaana afkaarta beentaa ku hadlaya raacina, dad isku midoo walaala oo Somalilanderaan wada nahay.
Xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Wadani oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ayaa waxa ay ka hadleen dilalka muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusboonaaday Laascanood, iyagoo xukuumadana ugu baaqay inay dilalka wixii ka dambeeyay ay gacanta kusoo dhigaan. Iyagoo hadalka sii wada ayaa waxa ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland ku fashilantay soo qabashada ciddii ka dambeysay dilalka foosha xun leh, iyagoo xukuumadda baaq u diray una jeediyey dhaliilo xoogan. Waxay hadalladooda u dhignaayeen.
Hargeysa maalintii, maxay ahaydaan, mudaharaadka la sameynayay, dhibaatadii la geystay, shacabka la geystay waad arkayseen. Idinkana maanta inima naxayaane inaad guryihiina iska joogtaan ayaan igu baaqaynaa. Arrinkana waa la xalinayaa. Kuwan kale iyagu daaroodismka ku ooyana waxaan leenahay, Somaliland xuduudaheegu waa lama taabtaan, taaka ka mida laguma xadgudbi karo. Annagu haddaan mucaarad nahay, macnaheegu ma aha inaan, maxay ahayd, jamhuuriyadda qaranka mucaarad ku nahay, laakiin inagu dowladdaan mucaarad ku nahay iyo nidaamkeega, laakiin difaaca waddanka iyo qaranka kuma nihin mucaarad. Taaka Somaliland ka mida in la qaatana ma ogolin, cid u soo gudubtana ma ogolin. Sheekadan daaroodismkana wax shaqaynaysa maaha. Xalay waxaan arkay odayaal Jubbaland ka hadlayo, qira Jabaan ku hadlayay. Waxaan leenahay waxa weeyaan meeshan Somaliland baa ka talisa, waana Somaliland, waa xadkii Ingiriiska. Xadka Ingiriiska haddii aad ku soo xadgudubtaan, waxaa laga yaabaa Boosiyo Garoowe inaan dhaafno ilaa aan meel walba ka gaadhayno. Waxaan leeyahay arrintan hoos ha loo dhigo, arrinka wadahadal ha lagu dhammeeyo. Waxaa jira garaadadii baa jooga, odayaashii baa jooga. War ha loo gurmado gobolka Sool, ha looguna gurmado, maxay ahayd, si daacad iyo niyad ah. Xukuumadduna ha joojiso, waqtigaygu dhammaaday, garaaca dadka xabadda la dhacaysa ku garaacaysa ha joojiso. Shacabkuna waxa weeyaan iyaguna bal ha fahmaanoo guryahooga ku xeroodaan. Labadan koroneel, laba koroneel oo inin naxaya maaha. Waxa weeye waynu isdhaafinaynaa, xukuumadda waynu isdhaafinayna, waxaan isku dhaafinaynaa waa cod. Innagu xabad isku dhaafin mayna, cod baynu isku dhaafinaynaa. Marka waxaan leeyahay reer Soolow, intaynu isdhaafinayno xukuumadda waqtigaygu dhammaaday, waxa weeyaan isdejiya. Raggii wasiiradii awal xukuumadda, maxay adanay, taageersanaa ee mucaaradka caayi jiray, maanta waxay ku hadlaan male, godkoogii biyo ugu soo galeen. Waxa weeye warama iscasilo dadkiina, maxay ahaadaanay, dad wax u qaban kari weydaan iscasila, ama maxay dadkiina u tago oo haba laydin laaye, dadkiina hor tago oo dhaha, maxay ahaadaan, waana kan.
Maanta shirka iyagan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibaatada ka socota gobolka Sool. Waxaa ka dhacaya ayaan kaga hadlaynaa. Marka hore waxaan tacsiinaynaa dadkii dhintay walaalaha ayaa ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, intay ka baxeen samriya Allah ka siiyo, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay boogahooda, Ilaahay booga leefa Allah ka dhigo, Allah bogsiiyo. Waan ka xunnahay waxaa ka dhacaya gobolka Sool, dadka walaalaha ayaa ah ee reer Sool dhibaatada gaadhay waan ka xunnahay, waana la qaybsanaynaa tiraanyada, waan la xanuunsanaynaa dhibaatada ku dhacday, waato annaga nagu dhacday. Waxaan leenahay aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay wax Ilaahay qadaray baa dhaca. Xukuumadda maanta joogtaa waad ogeed Hargeysa waxay ka samaysay iyo waxay Burco ka samaysay iyo waxay Ceergaago ka samaysay, waad ogeydeen. Dad kale meel kale ka yihiin ma kala lihiin, ma kala lihiin qabiilo kale, ma kala lihiin, magaciina waa Somaliland. Waxa weeyaan istajiya, dhib wixii dhacayna waa la xallin doonaa haddii ha yidhaaho, cadaalad baad heli doontaan. Waxaan leenahay xukuumadda iyo golayaasha qaranka iyo culimmada iyo waxgaradka, waxaan leenahay gobolka Sool ha loo kaco, dadkaasi cadaalad ha helaan, dadkii dhibtaa geystay ee gacankudhigilayaashaha la soo qabto. Haddii aynay xukuumaddu ayna iyadu ka dambaynin oo iyada aynay falka samaynin, wuxuu gabaygii Gaariyey waxaa ku jirtay nin dawee leeyahay dembi au bar leeyahay. Haddayna sidii ahayn Oo waxaan wax meelo kale ka imanaya uu yahay, waa inay xukuumaddu kacdaa oo gacanta ku soo qabataa waxaas. Hadday ku soo qaban weydo, wixii halkaa ka dhacay iyadaa ka mas-uula, mas-uuliyaddeedaa qaadaysa. Waxaan leeyahay xukuumaddana, waxaan leeyahay ciidamada ha laga saaro gobolka lagu quujiyey ku shaqa lahayd ha ku soo hadho. Nabadgelyaduna maaha qori caaridi maahine, waxa weeyaan wada hadal iyo maslaxad weeyaan, ha la dejiyo. Waxgaradka iyo golayaasha iyo culimmadana waxaan leeyahay u kaca.
U diraynaa dadka reer Laascaanood dhammaantood, garaadada, solaadiinta, shacabka, culamaudiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, hablaha, dhammaantood tacsi tiiraanyeele ayaanu diraynaa. Sidaas oo ah mid aad u foolxun oo laga naxo dhibaatada halkaa ka dhacday. Dee waxaa korka ku qaadanaysaa xukuumadda ayaa korka ku qaadanaysa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa doortay shacab. Baankaa ka hadlaya reer Jubbaland dee waxba uma hayaan Laascaanood. Laascaanood waa dad reer Somaliland ah, waa dad muxuu ahaa ka tirsan Somaliland, waana gobol cajaa'ib leh oo taariikhda ku suntan oo qiimale oo la yaqaano ilaa Daraawiishtii. Soomaaliya oo dhan bay ka daawan yihiin, Somaliland oo dhan bay ka daawan yihiin taariikhdooda. Kuwaasi markaa dee halkaa wax la ydhaa abtirsiin iyo daaruudiisan waxba ugu qaban maysaane, dab hana gelinina.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Buure.